Kulamadani looga arrinsanayay hanaanka wanaagsan ee dastuurka dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaybtiisa hore qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo kusimaha gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya Maxamed Cabdalla Saalax. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan ayaa hadal bogaadin ah ka horjeediyey guud ahaan xubnaha ka qayb galay kulankan.
Aad baan u faraxsanahay maanta inaan maanta halkan ku qaabilno labada guddi oo hogaaminayo wasaaradda dastuurka ee federaalka. Run ahaantii sharaf weyn inoo tahay inaan maanta halkan ku soo dhaweyno wufuuddani, anigoo mas-uul ka ah wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle. Marka xigta, ujeeddadii halkan u maadna waxaa weeye geedi socodka dib u eegis dastuurka. Run ahaantii farxad aad weyn bay noo tahay inaan maanta halkaani ku hirgelino oo inay suurta gashay.
Kulanka intii uu socday waxaa fursado ay aragtiyadooda ay ku soo gudbinayeen la siiyey ka qaybgalayaasha kulanka, islamarkaana qaarkood su'aalo weydiiyey madaxda soo agaasintay.
Waana u baahnayna inay mataqaanaa juhdigaas mataqaanaa soo geliyaan dastuurkan. Waxaan u baahannahay in la dedejiyo, uusan ku meelgaar ka baxo, si uu u noqdo dastuur waddanka lagu dhaqo.
Intaasi kadib ayaa waxaa ka qaybgalayaasha kulanka la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Kala sarreynta sharcigana waxa ugu weyn waxa waaye dastuur waaye. Haddaan dastuur la helinna, waxa waaye ummaddu wax ma wada samaysan karto runtii. Maxaa yeelay dastuurka waxa waaye mucaahada ama contract ay bulshada wada galaan waa iyaga say wada noolaan lahaayeen iyo iyaga iyo xukuumadda say wada noolaan lahaayeen. Ay uguna weyn tahay in la sugo xuquuqda qofka bini aadanka ah. Maxaa yeelay qofka bini aadanka markuu dhasho ilaa intuu ka dhinto, Ilaahay baa wuxuu siiyey karaamo siiyey oo ah inuu ku noolaado karaamo iyo sinaan iyo cizo inuu ku noolaado. Qof kaloo bini aadana ama xukuumad inay ka qaadana waa dembi waa runtii. Siduu u sheegay saaxiibkay Cabdi Qaybdiid iyo Abukaate Maxamed, waxa ugu weyn inta ugu nimid waxay ahayd inaan idinkana idinla qaybsanno tubta geedi socodka hore socodka ah ee dastuurka lagu eegayo, oo dhinaca kalena Ingiriiska lagu yidhahdo road map, oo aan kala saxiixanay labada guddi iyo wasaaradda bishii November 14-keedii.
Dhinaca kale, kulan u dhexeeya golaha wasiirada Hirshabelle iyo xubno ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Jowhar ku sugan ayaa waxa ay kaga hadleen qorshaha dastuurka Soomaaliya iyo kaalinta Hirshabelle. Gebagabadii kulankan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo kula dardaarmay wafdiga dowladda federaalka ee Jowhar ku sugan inay sii ballaariyaan ka talagelinta bulshada Soomaaliyeed arrimaha dastuurka ee Soomaaliya.
Maanta iyo shalay kulamadii socday ujeeddadoodu waxay ahaaday in maaragtay dib u eegidda dastuurka tala midaysan laga yeesho, siyaasad midaysan laga yeesho. Annaguna fikirkayna waan ku biirinay. Guud ahaan waxaan soo dhowaynaynaa in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa kaloon ma aragtaya taladayna ku biirinaynaa qof kastee Soomaaliyeed meel kastoy joogto ay suuragal tahay in la gaarsii karo in la gaarsiiyo si ay taladeeda ugu biiriso. Waa mustaqbalkii dalkan. Qof kastee Soomaaliya waxaa loo baahan yahay fikirkeeda inay ku biiriso.
Kulamadan ayaa ah kuwa lagu doonayo in lagu dheelotiro dastuurka dalka Soomaaliya oo iminka qabyo ah. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.